Raxiim.
Ciidamada halkan ka shaqaynaya ayaan qaar ka mida kula kulmay goobta ee suuqa Waaheen ee gubatay. Bal waxaan doonaya inaan weydiiyo, walaal, magacaa?
Aniga Axmed Cabdiraxmaan.
Waayahay, waxaad ka mid tahay howlwadeennada halkan ka shaqaynaya ee dabka la dagaalamaya.
Sax.
Goormaad timid halkan?
Oo xalay toole waxaan imid 11-kii.
11-kii habeenimo.
11-kii habeenimo.
Waay, ciidamada dabdamiska markaa
Ciidamada dibdemiska waxaan ahaa ciidankii lagu aasaasay muddo 6 sano ku dhowaadana ciidanka waa laiga fadhiisay, waan ka maqnaa.
Ciidankaa lagaa fadhiisiyey 6 sannadood?
Haa.
Ku dhowaad.
Ku dhowaad.
Waayahay.
Waxaas 6 sano ay ku dhowday.
Marka ciidanka waa lagaa rugseeyey bay
Waa laiga rusqeeyey, laakiin marka hawshani timid sida ay tahay baan uga soo howlgalnay. Aniga ciidan fara badan oo ka tirsanaa ciidanka laga rusqeeyey waqtiga ee laga fadhiisiyey.
Marka adigoo ciidanka lagaa fadhiisiiyey oo 6 sannadood ka maqnaa, maxaa kugu kalifay inaad maanta timaaddo halkan oo aad shaqadan qabato?
Waxaa igu kalifay gurmadka, waayo waajib buu qaranku igu leeyahay. Cilmigan aan ku shaqaynay kolley isagaa i baray, horena waan ugu shaqaynayey. Maantana waajib bay ahayd qof garanaya iyo qof aan garanayn, nin waliba wuxuu qaban kara inuu qabto, ummaddiisa badbaadiyo.
Waxaad ii sheegtaa, miyaa lagu ogolaaday markaa inaad hawsha qabato, ciidanka la shaqayso?
Wallaahi haa, oo kolley markaas saa u imid waxa ay siiyeen dareeska. Nin waloo aqoonta lana waa la howlgelinaya si uu ummaddiisa u caawiyo.
Waay, xalay 11-kii ilaa hadda ma waxaad ku sugantay goobta?
Ilaa xalay, ilaa haa.
Howlgalka xalay aan ku jirnay ee goobjoogga aan ka hayn, ma qayb baad ka hayd ciidamadii ku jiray?
Qayb baan ka ahaa, nin waliba xaggiisu ka waday.
Ciidamadii daalay iminka halkan bay fadhiyaan, culayska badan ee ku dhacay.
Waa ciidankii ku bilaabay dabka, soo bilaabay dabka ugu badan xooggiisa galay. Haa, dabka ugu badan xooggiisa galay. Wallaahi mushkiladdu way badan tahay, laakiin alxamdulilah.
Waay, siduu shucuurtaadu tahay inaad muwaadin ciidankii laga fadhiisiiyey oo 6 sano ka maqnaa aad maanta halka suuqa Waaheen dhibaatada muwaadiniinta qabsatay aad ka soo howlgasho?
Wallaahi Horta,
Shucuurtaada bal ka warran ee siday
Wallaahi shucuurteeda markaan ka warramo, waata guriga iga soo kaxaysay ee toos ii soo gelisay anigoon ogeyn nacamti dareenka qoonka iyo dabka dhacaya ii soo kiciyey. Waa midda labaad, markii hore aan shaqada ku guda jirnay halka keliyaynu ka warwari jirnay suuqa maanta gubtay waa, waayo suuqana wuxuu ahaa suuqiisa saaran, cidhiidhi leh, qofka gala aan dib loo arkin. Markaa marka horeba warwarkiisu suuqa markaan tababarka uuna siinayey sarkaalka Axmed taliya Sawaaxili wuxuu mar walba nagu dardaari jiray meesha oo uu nooga sheekeyn jiray dabka iyo halista ka soo socota. Halistiina maanta Suuqa Waaheen meel kale kama hadli jirin.
Suuqa Waaheen.
Waxaa soo labayn jiray State House-ka, xusbiga oo iminka muddo wax laga qabtay.
Suuqa Gobonimo miya?
Yes, ha, weliba inta dambe xusbiga ee isisaarka ah ee berigii Ramadaantii hore la gararay intaas. Iminka State House-ka kani waa dhacay, laakiin meelo badan oo halisa jira oo isisaar. Marka meelo badan baa loo baahan yahay wax laga qabto.
Halkan maal baa ku baaba'ay, laakiin meel ay dad ku baabi'i kartaa jirta.
Maal iyo hantiba waa ku baaba'een. Wallaahi guryaha iminka la arkaya kulligood wuu dumayaan, waayo biyihii ku dhacay iyo kulkii dabka ku dhacay lamana kala garanayo. Dadku way dhex socdaan, bulaacadaa jira, haliso kaloo badan baa dhex socda. Waxaa dhici karta inay qolalka xalay rasaas baa ka dhacaysa qolalka qaar markay kululaadeen.
Oo rasaastii yacni qoryihii sharci garaysnaaye dadku hoosta ku haysteen.
Nacamkii wuu hub yaalay uu yaalay Yes, ayaa ka qarxay. Waa midda laba, somgas baa ka buuxda suuqa, somgas baa ka buuxda, waana mamnuuc somgas iyo dee adeega la bixinayay.
Somgaas weeyaan waa gaastii cuntada lagu karsanayo.
Yes, lagu karsanayo.
Markay dabka horeysa qarxaysaa.
Hayo, suuqeeni baan kala lahayn section, wuu iswada saaray suuq, kii dharka iibinaya, ka somgaaska iibinaya hadduu doono ama ka ku xigaa iibinaya. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in dib looga fikiro. Wixii dhacay way dhaceen, wax dambe inaynu nagu soo noqon insha Allah. Adigaa mudan.
Maxaad rajaynaysaa iminka ciidankii laga rugseeyey maanta oo la shaqaysay?
Anigu ciidanka
Mustaqbalkaaga maxaad rajaynaysaa, in ciidanka lagu celiyo mise inaad saadii ku maqnaato?
Inta naftu igu jirto kole waxaan ahay dadka ku garaadaystay Somaliland, la barbaaray, la koray. Kole xaqay nagu leedahayna mid aanu gudi karna maaha, waayo nabadgelya ku saxnaa, nabadgelya wax ku barannay. Dadka ayagiyo cidnaba uma warwarayno. Marka inaan qaranka ayaga la shaqaysano oo dhanka ayaga qabsano waa muhiim.
Aad baad mahadsantahay.
Idinkaa mudan.